Sidee ayay dhallinyarada deegaanka u dhalatay uga faa'iidaysan kartaa fursadaha shaqo ee ka bannaan hay-adaha heer federaal iyo weliba fursadaha ganacsi ee ka bannaan magaaladani caasimadda ee Addis Ababa? Halkani oo ah xaafadda Boolomikeyl ee magaaladan Addis Ababa ee ay ka degan tahay Soomaalida ugu badani, ayaanu dhallinyaro kala duwan oo ka howlgala magaaladan Addis Ababa, islamarkaasina qaarkood ay u shaqeeyaan hay-adaha heer federaal, qaarkoodna ay ganacsiyo kala duwan ku leeyihiin, waraysiyo kula yeelanay. Waxaana wax ka weydiinay hababka ugu muhiimsan ee dhallinyaradu uga faa'iidaysan karaan fursadaha ganacsi iyo weliba shaqooyinka hay-adaha heer federaal.
Runtii haddaan ka hadalno fursadaha maaragtay ay dhanka heer federaal ee dawliga ah iyo dhanka ganacsiga ah ee caasimadda Addis Ababa, qaabkii maaragtay iyo sidii Soomaalidu ay ula qaybsan lahayd, kulley isbeddelku horta intuu dhacay waxaad moodaa in maaragtay ay dadkeenu soo fahmayaan sidii inta deegaanka looga soo baxo caasimadda looga shaqaysan lahaa. Isbeddelkii kadib waxaad arkaysaa Soomaali badan oo maaragtay ganacsi ka furaysa, Soomaali badan oo magaalooyinka u kala gooshaysa oo maaragtay howlo ganacsi u socda. Marka taas waa waxoo maaragtay Ilaahay lagu maadiyo iyo maaragtay dadaal ay xukuumadda cusub samaysay ayaan isleeyahay sidii maaragtay isdhexgal dhanka Itoobiyada. Still weli wax badan baa inaga maqan markaad eegto dhanka hadda maaragtay heer federaal oo kale. Sidoo kale magaalada Addis Ababa markaad eegto waa magaalo caasimada, dad badan baa maaragtay ay isugu yimiday, qowmiyado badan baa isugu timiday, Soomaalidii noocyadeedii kala duwanaabaa jooga. Markaad eegto fursadaha ganacsiga jira aad bay u ballaadhan yihiin, laakiinse waxaad moodaa dadkeenu inayna ku baraarugsanayn. Hadda Soomaalida ugu badan ee joogta markaad weydiiso wax ama aad waraysato, intooda badan wax camala ma hayaan, inta ka shaqaysata way yar tahay. Marka waxaan maaragtay aan leeyahay dadkeenu marka hore inay fahmaan fursadaha ka jira nooca ganacsi ee magaalada maaragtay ka socon kara. Dan markuu qofku fahmo isagaa wax aas-aasan kara oo samaysan kara. Marka taas waa saasaan leeyahay in maaragtay khibrad wanaag laftigeeda la sameeyo, waayo dad badan oo Addis Ababa in badan joogay baa jira, wax badan garanayo. Markaad waraysato waxyaalo badan oodan adigu ogeyn oo ganacsi iyo maaragtay kuu sheegi oo ku dhihi maaragtay waxyaalo noocan iyo noocanaa jira. Marka waxaad moodaa qofku marka dadkeenu ay rabaan inay ganacsiga bilaabaan inaysan wax oo experience sharing ayna samaynin. Marka Soomaalidu marka hore inay experience sharing sameeyaan, dadkii maaragtay meesha kasii ganacsan jiray inay maaragtay khibrad wanaag ka qaataan, markaa kadib baan wax ka asaasi karnaa. Sidoo kale ganacsiga waxaad moodaa Soomaalida inuu cidhiidhi ku yahay markaad eegto dhanka maaragtay wadada, hadday noqoto dhanka diyaaradda iyo hadday noqoto dhanka maaragtay gaadiidka. Dowladda laftigeeda waxaan leeyahay bal maaragtay xukuumaddii maadaama iyadu mas-uul ka tahay dadkii Soomaalida ahaa ee hadday noqoto caasimadda ka shaqaysanayaba, howlaha ganacsiga laftigeeda sidii loo fudeydin lahaa ee ganacsiga loo furi lahaa inay maaragtay ka shaqayso.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, in muddo ah. Tusaale ahaan imika waxaan ku noolay muddo 9 sano ah. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeysa Ethio Telecom ee fursadda ka heshay. Kulley marka la idhaahdo magaalada Addis Ababa, fursado badan baa ka bannaan hay-adaha federaalka ah sida Ethio Telecom, bangiyada, Ethiopian Airline, oo ay dhalinyarada deegaanku ayna ku baraarugsanayn inay jiraan fursado. Tusaale ahaan iminka Ethio Telecom markaad joogto Addis Ababa aad ku sugan tahay, dhalinyaradu waxay qiimeynayaan inta u badan Addis Ababaan tegey, guri kiraa igu baxday, lacagtii mushaarkii laysiinayo dhan anaa isticmaalaya. Laakiin taa bedelkeeda waxay heli karayaan part time ay ka shaqeeyaan, oo tusaale ahaan ganacsi yar oo kale uu furan karaa, oo ay ka mid tahay inuu travel agency uu furto, isla markaana uu part time uu ka shaqeeyo, waqtiga kale ee uu fursadda haystana uu Ethio Telecom ama xafiiskii kale dowladeed uu galo. Sidoo kale fursadaha kale ee ka bannaan waxa weeye dhalinyaradu hadda waxay aad bay ugu soo baraarugeen inay tagsiilayaal ka noqdaan deegaanka caasimadda, oo berigii hore ma jirin wax taxi ah oo Soomaali ah oo caasimadda ka shaqeeya. Keliya waxay ku qasbanaayeen inay qof Axmaar ah raacaan dhalinyarada deegaanka ka imanaya ama qof warbajoog ha noqdo, isla markaana ayna luuqadoodii isfahmaynin. Laakiin hadda dhalinyaradu aad bay ugu baraarugeen. Dhalinyaro badan baa jirta oo ku shaqaysta xirfadda taxiga ah oo aad uga bannaan, weliba aad shaqo fiican u leh, isla markaana ay dakhli fiican ka helaan. Sidoo kale waxaa jira oo caasimadda ka bannaan oo u baahan inay dhalinyaradii deegaankeena ku baraarugaan hay-adaha federaalka ee aynu joogno.
Waxaynu leenahay kooto, tusaale ahaan Ethio Telecom kooto waxaa jira Somali Skill la yidhaahdo. Somali Skill waxa weeye waa dhalinyar ku shaqeysa Soomaali, isla markaana u adeegta macaamiishii Soomaalida ahayd. Tusaale ahaan deegaanku imika waa dhowr milyan oo qof oo dee Soomaali ku hadla. Marka waxay u baahan yihiin manpowerku waxa weeye inay helaan dad Soomaali ah oo Soomaali u adeega, isla markaana caawiya macaamiisha. Sidoo kale waxaa jira bangiga oo kale, waxay u baahan yihiin dad macaamiisha caawiya oo Soomaali yaqaana. Dadka marka waxaan dhalinyarada ku dhiirin gelin lahaa, tusaale ahaan deegaankii jooga, markay soo qalin jebiyaan inay fursadaha soo raadsadaan Addis Ababa oo kale.
Waxaan ku noolay magaalada Addis Ababa. Guud ahaan dalkan Ethiopia markii isbeddelku dhacay kabacdi, isbeddel guud baa ka dhacay oo dhinacyo fara badan taabanaya, hadday noqoto dhinaca fursadaha shaqooyinka, hadday noqoto dhinaca mataqaanaa arrimaha siyaasadda. Sidaan wada ogsoonahay, deegaankeena Soomaaliduna isbedeladaasi si guud ayuu uga dhacay. Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool mataqaanaa magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan deegaanka Soomaalidaba waxaan mataqaanaa ku wargelinaynaa inay ka qayb qaataan fursadaha shaqooyinka bannaan ee heer federaal, gaar ahaan meelahan ka marnay waxaa ka mid a mataqaanaa muxuu ahaaye fursadaha mataqaanaa meelaha laydhka, bangiyada, telecommunicationka, postabeedka, xafiisyada heer federaal. Guud ahaan si guud ayaa mataqaanaa uga maranahay. Marka waxaan ku baraarujin lahaa fursadahaasi, maadaama aan leenahay mataqaanaa waxbarashadii iyo aqoontii aan leenahay, macnaha inay si guud uga qayb qaataan baan ku dhiirigelinaya.
Fursado badan baa deegaanka ka bannaan, saad sheegtay. Deegaankeena lagama wada faa'iidaysto oo waxaa weeye dhalinyaradu ma timaado. Cashuurta iyo wixii aan bixinayno, waxaan bixinayno waddanka, waxaynu inagu ka helayno, waxaynu bixinaa ka badan. Lamana qaybsano oo dee Itoobiyada kale baa la qaybsataa. Marka waxaa weeye dhalinyarteenna iyo deegaankeenna, anigu hadda ka hor 9 sano ka hor baan magaalada imid, airportkan aan u shaqaynayay oo xilligii waxaa weeyaan 9 sano ka hor 2016-kii baan imiday. Dhalinyaradii ka faa'iidaysatay ee marka la yidhi sagaal kalilba ha ka wada faa'iidaystaan baan ka mid ahaa markii hore. Airportkan aan u shaqaynayay muddo 7 sano ah. Hadda waan ka tegey, magaaladii baan la qabsanay. Hadda waxaa weeyaan haddana ganacsiyaan ka wadnaa oo ganacsigaas iyo meheradaasaan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, especially deegaanka ka soo jeeda, inay ka faa'iidaystaan, ama dhinaca ganacsi ha noqoto ama waxaan dowladdii in la galo oo shirkadaha keenaya weliba faa'iidooyinka sida Ethio Telecom oo kale, airportka oo kale, mabratailka, bangiyada, inay wada galaan oo ay ka faa'iidaystaan oo shaqooyinkii aynu mid ka wada noqono oo dadkii wax la qaybsano oo dadkii wax la qaybsano oo aynu qaybteennii aynu helno baa loo baahan yahay.
Dhalinyarada waxaan leeyahay fursado dahabiyaa bannaan. Inta badan waxaan aaminsanahay dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin in mataqaanaaye shaqadu ayadu u imanayso, laakiin taas maahan. Opportunity, fursadaha adaa raadsani, markaad raadsato ayaad helaysaa. Meel kastana waxaa ku geyn karta waa kartidaada iyo dadaalka aad u samaysay bay ku xidhan tahay. Inta badanna waxaan ognahay dunida waxa wax bedela waa dhalinyarada weeyaan. Inta badan caalamka waxa lagu tashadaa waa dhalinyarada weeyaan. Dhalinyaradu waa dadka maskaxdooda ay fayoodahay, faasina ay tahay, loo baahan inay wax daraaseeyaan, in mataqaanaaye bulshadu ay wax ka bedelaan, inay fursado ganacsi abuurtaan, in mataqaanaaye ay nolosha heer ka gaadhaan, iyaga inay abuuraan baa loo baahan yahay. Laakiin dhalinyaradu taa kuma fikiraan. Inta badan waxaan ognahay hadda waxaan ku yarrahay goobaha mataqaanaaye muhiimka ee heer federaal oo kale. Hadda inta badan hadda waa magaalada, waa caasimadii weyn Addis Ababa. Inta badan ajensiyo fara badan baa ku yaala, shaqooyinkuna aad bay veer u yihiin, aad bay u badan yihiin shaqooyinku. Dhalinyarada waxaan leeyahay insha Allah inaan dadaallo oon iska dhaafno yacni fadhi ku dirirka iyo meelahaas aan ka sheekayno. Inta badan maanta waxaa nasiib darraa ama waxaa mataqaanaa guul darraa, Jijiga dad tagto waxaad arkaysaa goobo fara badan oo mataqaanaa shah lagu cabayo, dhalinyaradu ay yacnihii fadhi ku dirir ay ka wadaan. Laakiin Addis Ababa markaad timaado ma arkayso qof meel iska fadhiya. Waxaad arkaysaa qof kasta, qof dhalinyaraa oo Etoobiyaana ama qoomiyadaha kale ah oo iska fadhiya ma arkaysid. Ka ugu yar waa ka daasida la wareegaya, ka kaaryoonka la wareegaya, ka caladinta ku wata, ka ordaya weeyaan. Dhammaan noloshooda ayay la wada haldamayaan. Laakiin innagu maxaan leenahay? Lacag ma haysano, shaqooyin ma haysano, fadhigan ku calanayno mataqaanaa fadhi ku dir baynu wadnaa. Taa loo baahnay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay fursad inaynu inagu abuurano oo inagu dadaalka samayno oo mataqaanaa inagu isbeddel aan samayna loo baahan yahay.